Arkayay aan meeshaan ku arkaa, meeshaan ku arkaa. Okay. Unavailable buu ileeyahay mar walba maama. Markaan dabca inaan kusoo qabto Shirwac, unavailable buu ileeyahay. Sidoo qofkan kalena halkaan aan ka fiiriye. Axmed Xasan waa wiilka hadda hadlayay. Aha. Okay. Axmed Xasan. Waxbaan baranayaa caawa, wax badan baa la i baray. Gabar baa ii soo gashay, wax badan baa i bartay. Marka waxaan idinku sheegayaa waxaasoo dhan waxa waaye aan kala faa'iidaysano, wixii khaldan aan iska celino. Qof walba horta wixiisa khaldan asagaa iskale moogtiin, anuu shaqo kuma lihin. Qof kasta wixiisa qaldan isagaa iskale. Marka qofkii raba inuu meeshaan ka hadlo, you have to inaad soo noqotid, subscribe soo saar, shaashadda garaaca. Qofkii raba inuu hadlo waxaa laga rabaa. Love you too, habaryar. I love you too, habaryar. I love you too. And I love you too, habaryar. And ha haye maama, markaan damco inaan kugu daro privatekaaga unavailable buu leeyahay. Private matid, laakiin ma ogi. Marka waxaan idiin sheegaa anigu dadka inaan waanwaaniyo ma jecli, sababta waxaana ku waaninaynin qof walba adult baa taha. Yaa aamiin hooyo. Qof kastow adult baa taha. Kolley qofka TikTok soo fariisanaya waa qof weyn, waa qof 18 iyo over ah. Marka waxba kaama bedeli karo anigu. I can't change anything. Haddaad wanaagsan tahay, maasha Allah. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, asxaabay. Waa runtiisa. Shirwac waa jeclahay, wiilkaas inaan soo qabtana waa jeclaha. Arano share. Oo nambarkii baa lagaa rabaa, Shirwacow, nambarkii. Waryaa Shirwac, share gare mataqaanaayeto, follow dhaha, follow dhaha. Shirwacow, haddaa xataa haysan lahayd, haddaa xataa 100 haysan lahayd, wuu ogolaan lahaa. Waryaa Shirwac, follow gareeya, Shirwac follow gareeya, Shirwac follow gareeya, Shirwac follow gareeya. Wiil fiican weeyaan, wax fiican buu idiin soo jiidayaa, wax fiican baa ka fahmaysaan. Marka Shirwac follow gareeya si uu caawaba usoo qabsado. Shirwac follow gareeya, please, please. 100 qof caawa ku jirta meeshaan, Shirwac ha follow garayso. 100 qof oo halkan ku jirta, Shirwac ha follow gareeyeen, follow gareeya, please. Shirwac follow gareeya. Inta i jecelay, Shirwac follow gareeya. Fir Shirwac meel kasta aan galo wuu iisoo galaa. 100 qof oo i jecel oo meesha ku jirtoy, Shirwac follow gareeya, shaashadana inoo garaaca. Wiilkaas waa taageero weyn, waa taageero i jecel. Dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdhale baa jira oo aad ii jecel. Inaan soo qabto waa jeclahay oo meeshaan ka hadlo oo maaragtay aan monitorka u dhiibo oo wiil dhalinyaraa, maasha Allah. Marka please, Shirwac mataqaanaa follow dhaha. 100 qofay, Shirwac follow gareeya. Marka qof walba oo horta hore anigu waxaanan kuu xukumin baan kuu sheegayaa, adult baa taha. Hadda caawa meeshaas maama ku qoran tahay inay tahay qofka ii saaray subscribe-ka, gabar baa i bartay. Haa, ma fahantay? Marka maxaan ka faa'iidaystay? Wax weyn baan ka faa'iidaystay. Qof kasta wax hadduu ku baro, thank you baa la dhahaa. Weligay waa dhahayaa gabadhii i bartay meesha dadka laga soo qabto, gabadhii i bartay meesha dadka laga tuuro markay kaan video kugu soo wacaan, meesha la dhaho, wax kasta oo meeshan ku jira, meelaha laga helo, meel kasta qof baa i baray meel kasta. Haa, hadda waa u qaadeen, kor baa u qaadeen. Please ku socda. Caawa keliya 100 qof siiya, 100 qof siiya. Hadda so far xoogaa baa ugu daray, maasha Allah. Marka dadka i jecelow, please Shirwac siiya, follow gareeya, Shirwac follow dhaha, please. Asxaabta i jecelay, 100 qof oo idinka mid ihi, Shirwac follow ha dhahdo si aan maaragtay uu meeshaan igagala shaqeeyo.
Subscribe ii yahay, wakaas idiin soo qorayo mar kastaan soo galo, meel kastoo aan live ka noqdo. Yaa wiilka la dhaho MJ Boy, Fariida, Shirwac, Miil oo maanta igu soo biirtay, dad badan hadda magacooda halkan aana ku koobi karinin because qof weyn baanahay, dadka magacoodii ma wada xasuusan karo. Dhalinyaro wanaagsan, Xasan wiilkan hadda ugu qoran tahay maama aan soo qabanayay, dad wanaagsan oo badan baa Soomaali ku jira oo aad u fiican. Marka Shirwac, please and please, 100 qof oo idinka mid ah Shirwac follow ha dhahdo. Shirwac follow dhaha, Shirwac follow gareeya si uu waxay badan meeshaan iiga qabto. Shirwac follow dhaha. Adduunkan qofow walbow waktiga ka faa'iideyso. Timeku waa wax qaali ah. Haddaadan waktiga ka faa'iidaysanin, asaa kaa faa'iidaysanaya. Mar haddii lagu xumeeyo oo uu qof ku xumeeyo oo uu wax kugu xumeeyo, haddaadan xataa markaas buug iyo qalin wadanin, markaas haddaadan buug iyo qalin wadanin, yaa waxaa samaysaa telefoonkaaga hadduu yahay, kolley telefoonadoo dhan waa leeyihiin. Kow, telefoonadoo dhan way leeyihiin. Anigu halkaasaan tagaa, waxaan ku qortaa notebookgaasaan leeyahay, uu leeyahay notebookgaas buu leeyahay. Ma ujeedaan? Halkaasaan ku qortaa, halkaasaad qaadanaysaa, waxaad ku qoraysaa wixii ku dhibay. Qofkaanaa soo qabsaday hadda, subscribe ii saaray. Qofkii channelka soo qaatow, subscribe ka saar, waa lagu soo qabanayaa. Gift soo dir oo gift soo dir. Giftigu isna flower ya flower maahan. Marka note baa halkaas qaadanaysaa, waxaa ku qoranaysaa qofka maanta ku xumeeyey, ma taariikhdaa ku qoraysaa, waxaad ku qoraysaa waktiga. Marka intaa ku qortid iyo waxa lagugu xumeeyey baa ku qoranaysaa. Waa inaa notekaas marka isla wixii oo kale qof hadduu kugu xumeeyo, maalinta ugu horreysa oo lagu xumeeyo, mataqaanaa, waa wax yar baa u dhiman. Please, please, Shirwac 100 qof oo idinka mid ahow follow dhaha, please, please. Qof baan halkan ka dalbaday, waa ku soo qabtay, waa ku talagalay inaan ku soo qabto, waa kuu soo diray, wuu ku sugayaa. Marka soo qabso. Maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa? Day scan miyaa la dhahaa? Day scan baa ugu qoran. Waa kuu soo diray invitation, markaa soo qabso. Marka haddii mar aan maanta ku xumeeyo oo aan wax kugu xumeeyo, wixii oo kale haddii qof kugu xumeeyo kale, ha caroonin, ha caroonin, because you fault, waa adiga faultigaaga. Yeah, waa adi. Haa, thank you habrir macaan, thank you. Mashquul haddaa tahay, thank you. Marka waa inaa ogaataa, don't be sad, don't be guilty, but adigaa la rabaa inaa go'aan qaadatid oo waxaas meeyey. Okay, isla wixii oo kale ya, maasha Allah, maama shaqayso qurxe. Qof nacam, qofkaas waxaasuu igu xumeeyey. Okay, baahid baa weli qabtaa, weli baahid baa qabtaa, soo maha? No one perfect. Baahidii adoo qaba baad haddana, because waxaa la dhahaa neef la gowracigeeda kama waabto. Baahidii adoo qaba buu qof kale wuxuu kaaga faa'iidaystay baahidii. Same thing, same problem. Midka ugu horreysa ka xanaaq, emotion ka noqo, ka ciishood, laakiin kan labaad, your fault, it's your fault. Don't be sad. Haddaa aragtaan waddamadaas annagu aan ku noolnahay, yaa waddamadaas wax yar baa u dhiman. Please, Shirwac follow gareeya, please, Shirwac follow gareeya. Dadka warkayga yeelay aad baa u mahadsantihiin. Okay, waddamadaas qofka depression baa lasii ku dhacaya. Waxbaa idinka sheekeynaya caawa. Waddamadaas aan ku noolnahay, aniga Maraykan aan ku noolahay, qof baa depression ku dhacaya. Wuxuu arkayaa xanuunka depressionka, Wuxuu arkayaa dhibaatooyinkuu leeyahay. Wuxuu arkayaa siduu dadka shaqada ugu diido. Wuxuu arkayaa siduu nolosha kaaga jijibiyo. Wuxuu arkayaa sida niyadaadu saad hopeless u noqotid oo adiga dhan farxaddu kaaga lunto. Wuxuu arkayaa sida ama appetite-ku kaaga xirmo ama appetite-ku kuugu furmo. Wuxuu arkayaa sida aad marmar qaarkood qofku nadaafadda u naco oo uusan u jeclaynba inuu wax qabsadaba. Wax kastuu arkayaa. Qofkii waa la caawinayaa, dhakhtar buu tegayaa, waa la siinayaa caawin baa la siinayaa, qofkii wuu kacayaa. Qofkaas markuu caafimaado oo uu waxaan waa xanuun maskaxda buuxsamaysa. Waxaan depressionkan aa maqlaysaan waa maskaxdaanoo overcrowd noqotay, sida annaga waddankeena civil warku inta oga dhacay problemka, waxaan qabyaaladda hadda inaga buuxdaa, waxaan layska caynaayo, waxaan dad dhintay, dadkii noolaa inta laga dhergay oo dadkii la leynayay laga dhergay, naftii aakhire loo xaraynayay laga dhergay, baa kuwii aakhire aaday xataa qabriga looga haraynin. Marka waxaasoo dhan waa xanuun jira, maskaxdaana buuxda. Marka markay buuxsanto inay faaruq noqotay u baahan taha. Marka depression baa la dhahaa. So qofku markuu xanuunkaas ku dhaco oo dhakhtar u tago oo mataqaanaayeeto, dhakhtar markuu u tago oo maskaxdiisa soo kacdo oo hiilgareeyo oo caafimaado oo uu hob yeesho, soo kaco u dhaho, "Oh, wallaahi bilaahi tallah, maxaa u fadhidaa?" Qof wuxuu noqonayaa guri mugdiya ku jiray oo iftiin yeeshay. Qofkii wuxuu aadayaa, wuxuu leeyahay, "Oo maxaa iga sii ahaa? Aaw shaqadaydii? Aaw mataqaanaayeeto? Aaw maxay ku dhacay? Maxaa ifrisiiyey?" Sida wuxuu noqonayaa qof hurday oo soo toosoo kale. I think dadkan asxaabul kaafka la dhaho in ay ahaayeen, waxyar baa u dhiman Shirwac, inay ahaayeen dad ah bahalkii, inay ahaayeen, I think inay depression qabeen. Ilaahay baa ogoog, laakiin you never know, because dhowr boqol oo sano ay jiifeen. Ma aha depression, ma aha wax kale. Anyway, waxaa idiin sheegayaa, marka aad depressionku kaa baxo, kaa baxo ma ahan markaad xoogaa.